Cabdullaahi Itoobiyana hoggaanku ahaayo, laakiin isna wakti walba wuu imanayay. Cabdiraxmaan Laba Goole mas-uuliyiintii noo imanaysay ee silca iyo gaajada ee noo dishay, waktiga waktigiisa waxba ma anaa dhadhamin jirin. Biyaha xitaa waa nolol waanu weynay. Maxaabiistii lamidka ahaa ee walaaladay ahaa jirdilka faraha badan oo habeen iyo dharaarba ah, habeen iyo dharaar jirdil ah oo ayaa nuu gaadhay. Waan ku cagabeelay, waan cagala ahay hadda.
Aniga personally waxay soo gaarayay markaan ka sheekeeyo, waxaa iga sii qiiro badan dhibaatadii gabdhaha la soo gaadhsiinayay. Gabdhihii xabsiga ula xidhnaa dhibaatada la soo gaadhsiinayay iga daray aniga waxaa lagu qabtay. Taa marka laga ilaaliyo.
Annagoo sagaal dumara ah oo gabadhan ku jirto, oo gabadhaas ku jirtaa nala bixiyey. Gabadh waxaa nagu jirtay wiil yar haysata. Dibdib baa naloo xidhay, dibdibtaasaa naloo xidhay, hal hal diric baa nalagu reebay. Waxaa nalagu shubay dambas iyo bulaacad iyo wax suul laga soo dhex qufay. Waana anagoo dibdibtaa u xidhan baa la kaca, maba kici karno iminka, lugaha annagan oo dhani waa khalaas, dhagaxan oo kalea layidhi ku siqa annagoo qaaqaawan. Dibdibtaasaa naloo xidhay, xagaaf baa naloo soo darayay, dabkana bulaacaddiina way nagu jirtaa, waa nalagu shubayey. Markii nalagu shubayey waa ka dircii marka aan xidhnaa. Shiidowna markaad qoydo dee waa iska dilaacaysaa. Dabkani waa dabkii markaa nalagu shubayey dambaska ee rarankii nalagu shubayey weeyaan dabkani. Waa kana saadaan u xidhnayn, dabkii halkan iga qabsaday. Markaa waana lagu gubay. Wuxuu yidhi kaco, annagoo guban oo sidaan nahay adyaabtay dee waxba ku noolayn buu wuxuuna yidhi u gala haweenka muu ku dhaha. Cabdi Badu ahaa ninkaas iyo Huweys. Markii nalagu soo haddana nalaga soo celiyey haweenkii ee nala keenay, dambaskii baa haddana nalagu celiyey iyo rarankii, annagoo haddana qiiqayna. Gabadha la yidhaha Hiwad iyo gabadha Salaan la yidhaaha imika asluubta joogta yaa intay Soomaalida iska eegaan iyo biyaha nagu shubayeen ay naga daminayeen dabka. Marka dhacdooyinkii noogu darnaa ee noogu daraa ee iigu daraa xanuunto, gabadha la yidhaha Fardowse oo imika xaafad hoose joogta, wiil yar bay wadatay. Wiilkii baa habeenkii shaasho ka qaaday wixii lagu shubayey. Wiilkii yaraa wuu naga xanuunsaday, wuu dhintay. Wax naga aasa markaan weyne oohin baan isku darray. Markii 6 saac una dhex yaallay wiilkii yaraa meydihii, waan oo ooynay. Oohintiiba Cabdi Badan noo yimid, qadaadu yidhi naagaha meydkii oo noo yaalla. Gurigii buu nagu xidhay. Gurigii markuu nagu xidhay eenu oo ooynay yaa yidhi waryaarda soo hogeeya. Wiilkii yaraa inuu lagu qaaday caw yaroo jeexan baa noogu dambaysay. Meel geeyaal aan warkama hayno, inuu aasay, inuu dacawo u tuuray, Allahu yaclam.
Dadki nag ani walaalahay markaa labaa ku dhimatay, aniga hooyadaa dhashay labaa ku dhimatay oo iyagoo meesha yaallown aan arka xitaa oo dee dan weeyaan. Xitaa markaad ninka walaalka ah ee hooyadaa dhashay markuu u dhinto meydkiisa waad hagaajisay mana aragtay odo meesha jeelkii la jooga. Anuu nasiib wanaag walaalahay wallahi meyd bay igu agahaayeen. Waa nasiib ad imika markaan soo xusto waan maskaxda yar jiiraysa. Walaalahay laba meyd igu agahaa, labadiiba xitaa sina aan odhan kari waay, sina aan odhan kari waay. Yaa walaalo ruan, labadiba hooyadii baa dhashay. Ma walaalo rumaan hayna jeelkay joogan aw jeelka la igu keenay reerkan oo dhan ku baaba. Ta kale ma adigu reerkanaga markaan soo baxay, anu reerkanaga waxba umaana iman, reerkanaga soo baabay. Xagga waxaa lagu dilay, xagga saddex baa lagu dilay, kii noogu weynaana xaggan baa laag lagu dilay. Isaga si loo laaglaagayay ayuu ani reerkanaga eberku qaatay oo nag Lixay hooyada dhashay baa la dilay.
Saa darteed intaan jeelka ku jiray dhibaatooyin badan ayaan la soo kulmay. Dhibaatooyinkaasoo ka mid a jir dil iyo lugaha oo calaacalaha oo layga garaaco, iyo anigoo intii dharka layga siibo, dhabarkana layga fuo, dhabarka layga istaago, ma garanaysaa, ush iyo haddii leeyahay kabadii kiskiska ahaa iyo wixii aad layla dhaco. Marka waxaa dhacday xubnahaygii iyo jidhkaygiiba inay barjajaban yahay oo noqday naafo curyaana. Intaa waxaa iisii dheer waxyaalo dhibaato badan ayaa la ii geystay. Waxaa ka mid a wax adduun weynaha ka macnuuca oo inaan arag ayaa oo kale la ii geystay. Bacniika waa la qaaday, basbaas waa lagu shubay, madaxa aniga waa la igaga xidhay. Markii aan dhaqaaqi waayey ee layga samray ee layidhi waa meyd, kolkii dambe biyo waa laygu dharbiyey, ma garanhaysaaye. Kolkii dambena naftii Ilaahay waa soo celiyey. Dhibaatooyin badan iyo xaalado badan baa iga soo maray. Hase ahaatee keligay ma ahayn, bilow aadmi badan oo fara badan baa ila mid ahaa. Dadka si naxariisnimo ayaa loola dhacmaya yaa ku jirtay. Haa, intaa waxaa iisii dheer oo kale oon arkay juuc iyo gaajo badan ayaan arkay. Waxaana 3 habeen iyo 3 maalmood oon intifaac cuninna way soo martay intaan jeelka ku jiray. Rag badan jeelka dhaftiisa oo ku nafbaxay. Kolkuu saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood aan gallay ku nafbaxay. Markii dambena xabsigii waan jabinay, waan soo daadanay. Kolkii dambe waan fadhiisannay, waxaan naf lahayn baa nalagu balbalqiyey. Dhibaatooyin badan ayaana soo maray oo ah bilow-aadnimada ka baxsan.
Marka dhibaatooyinka iigu darnaa waxaan dil, in lay dilo oo maalin oo sooman lay dilo oo rag 10 kor u dhaafa ay dileen, ay la dhaceen baxarasaaf iyo tuubooyinkan adag. Aan haddana la qaaday oo foosta intii lasoo biyey biyo qabow oo barfanaya lagu dhex riday. Taasa marka iigu darnayd. Marka dhibkii aan ka qaaday, markii hore cagahan waxaa iga dhacay xanuun cago olol la dhaho, maxaabiista ku dhici jiray oo maxaabiista ku dhici jiray oo cuntada nafaqa la'aantii waxa iyo dhibaatadii sibir ka soo raaca. Marka dambena waa lay dilay iyadoo xanuunkii ayaa haddana lay garaacay. Garaacitaan baa igu dhacay adag. Marka jirkoo dhan baa lay garaacay, rag baa i garaacay. Marka lay garaacay, maalinkii lay garaacay bes waan dhacay. Xanuunkii maana ka bogsanin 3 sano, sidii un baan u dhulaalay. Markii laysoo daayey, laysoo qaaday, 3 sano iyo dheeraad waan ka joogaa, intaa maana kicin. Marka waxna ma qabsan karo, ma kici karayo, qabowgu u dhibayaa, kulaylku u dhibayaa. Marka xanuunku cagu iga bilaabay, haddana se waa jirhkoo dhan. Jirhkayga markaa qabowgana ma xamilayo, kulaylkana ma xamilayo, qabowgana ma xamilayo jirhka.
Bulaacadda markii laga soo jiidayo meelaha ay ku jiraan wasaqda, biyaa lagu daraa. Biyihii iyo saxaradii lasoo soo dhuftay baa halkan lagu shubaa. Hadda centerka meeshan waa saxaradii oo keliya. Qoraxdii ku dhacaysay iyo biyihii baa xaggan usoo batay. Marka biyo waxaan aanu moodahay dacwo meesha ku jirta aan markaan gelin. Markaad ku sii socoto laakiin aad meelaha gaadho, waad sibqan gebigaagaba. Si dhul gariisa inaad gashay baad moodi. Waan ku sibqanay, ku sibqanay. Marka maadaama iyagu yaqaaneen oo weliba filay inay dadku dileen halkan, maxaa yeelay markaana la yidhaahdo sii socda gala, qaarkood baa waxay lahaan war ka soo noqda, war ka soo celiya, ka soo celiya. Maxaa yeelay laba dib laan u xidhannahay, meelba meesha kaskaasana waa kasii dhibsan tahay. Saxarada kurud ana dhexda centerka sii yuu fadhiyaa. Marka biyahan markaad kasii socotaba saxaradii baad sii geli, waad ku sii sibqan. Marka waa lagu sibqadaa, iyaguna inay galaan they are not willing. Cabsida igu badneed marka waxay ahayd inaan ku dhex ku sibqadaba aniga. Marka halkan markaan markii ugu dambeysay ee laga soo qabanayay, Shamaaxiya wuxuu yidhi, war ka neef buu leeyahay, ka soo saara. Wixii baan run moodow waan soo raaciyey. Marka halkan askari saa u foorarsaday yaa intuu madaxa i qabtay, Khadiir baa markii daba socday oo islaa labadiinaba saa laydinka saaray. Madaxii intay la qabtay yaa la ii geliyey oo la ii daayay meesha. Anigoo nafkan ka soo booday waa lagu celiyey, waan ka soo booday halkaasaa la yaa gacmihina sida leeyihiin.
Ninka kamana carari kartid oo halkaas ku hayaa. Siduu doono marka igu celceliyey. Khadiir markuu arkay dib buu isagoo cararo dhankaasu ka baxay Khadiir marka. Anigoo marka aad wixii dhagihii afkii wixii iga galay yaa markii dambe bannaanka sidaa la ii soo waray deed. Waxba kala garanay. Laguma dayna sidii dib halkana laga dhaadhiciyey. Godadkaad arkaysiin, godadkaas yaana yidhi sidaa u seexo. Waanu seexanay. Ciidankii halkan joogo dhan baa nagu soo yaacay. Kabihii baa nala dulmaray marka, kabihii dusheeda. Weliba nin waxaa jiray qururada aan u malay in iyagu ay markaa ku jajabiyeen. Kaba la'aanna waan ahayn, nin kaba qabin naguma jirin. Qururada dhan waan ku jajabnaa. Hal ruuxay naga jeexda qururada ma jirin, laakiin waxaan ku dul soconnay qururada wada jeexanagooda intaa la eg bay ahayd wada xilliqa. Halkiiba marka isagoo halkaa markii halkan waajibaadkiisu halkan uu naga gubtay nalagu ciqaabay ee halkana la geeyey, kabihina la dulmaray. Markaasaa markuu telefoonka ku soo dhacay ee yidhi, "Aabba, biyihii xaarkii way ka dhargeen, si fiican baan uga dharjinnay, waa gebigooda way ka dhargeen." Markaasuu yidhi, "Gidhibka gee." Annagu markaas qiyaas waxaanu qiyaasaynay marka ninkii staafkiisa gaarka ahaa u soo diray inuu ahaa ninka lala hadlay la maqsuudinay marka ayada.